Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka barqanimo ee TV-ga CNA. Wuxuu naga imanaya xarunta dhexe ee TV-ga magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa warka halkaan nigala socodsiin doon, Rabbi hadduu raalli ka noqdo, anigoo ah Maxamed Nuur Sugo. Guddiga golaha joogtada ee baarlamaanka xukuumadda federaaliga Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxayna kaga hadleen dejinta ajandayaasha kulamada, maadaama baarlamaanka Soomaaliya kalfadhigii shanaad uu u baaqday kooram la-aan. Kulanka saddex geesoodka ee guddiga golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulanka ay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Mudane Cabdiwaaxid Sheekh Ibraahim Muudi, habdhowraha golaha iyo xogayaha guud ee golaha shacabka baarlamaanka. Xubnaha guddiga joogtada ayaa kulanka ka hadlay dejinta ajandayaasha kulamada soo socda ee kalfadhiga shanaad ee golaha shacabka iyo shuruudaha muhiimka ah ee golaha horyaalo. Guddiga joogtada ee golaha shacabka oo kulanka markii uu soo gabagaboobe ka hadlay ayaa sheegay in xubnaha guddiga joogtada ay aada uga doodeen una u falanqeeyeen dejinta iyo diyaargarowga sidii loo dejin lahaa ajandayaasha kulamada la filaya inay ka dhac ay qabsoomaan golaha shacabka. Waxaa sidoo kale uu xogayaha guud ee joogtada golaha shacabka uu sheegay in guddi loo saaray ilaalinta waqtiga kulamada baarlamaanka, taa oo aada loo adkeeni doono, maadaama labadii kulan ee kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka uu u baaqdo kooram la-aan. Xildhibaanada ayaa sidoo kale dardargelinaya howlaha sharciga ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa kulan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kula yeesha qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Bari. Madaxweyne Deni ayaa dhalinyarada gobolka Bari uga warbixiya xaaladda guud, wuxuuna ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, ayaa ka warbixinaya kulanka madaxweynaha Deni iyo dhalinyarada.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa caawa noo qabsoomay shir uu madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, uu la yeeshay dhammaan dhallinyarada ku dhaqan magaalada Boosaaso, aqoon-yahaniinta iyo qeybaha kala duwan ee dhallinyarada. Runaantii shirkaas waxaa looga wada hadlayay sidii looga wada shaqayn lahaa xaaladda amniga ee magaalada Boosaaso, sidii loo isaga kaashan lahaa xagga horumarka iyo waxyaalaha badan ee dowladdu hiigsanayso. Shirkaasu wuxuu madaxweynuhu kusoo jeediyey qorshayaal iyo wacyigelin iyo isagoo la hadlay dhallinyarada si dhow. Runaantii dhallinyarada naftirkooda waxay kasoo jeediyeen isha wuxuu ahaa aragtida ay qabaan, waxyaalaha ay kusoo biirinayaan dowladda oo tale iyo tusaale ah. Runaantii wuxuu kusoo dhammaaday jawi degan oo aad iyo aad u qurux badan. Runaantii dhammaan dhallinyarada oo idil ama dadka oo idil waxay aad usoo bogaadiyeen fikirka uu madaxweynuhu qaatay oo ah in ilaa beerka waa inay sheeg madaxweynuhu uu la kulmo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boosaaso. Xalay waxaa lala kulmay nabadoonadii iyo cuqaashii gobolka Bari. Caawa waxaa lala kulmay sidoo kaleeto isha muxuu dhallinyaradii. Waxaa la rajaynayaa waqtiyada soo socda in qaybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka iyo ganacsatada iyo culamaa udiinka iyo qaybahooda kala duwanna in lala kulmo. Annaguna ka maamul heer degmo iyo heer gobol ahaanba aad iyo aad baan u bogaadinaynaa tallaabooyinkaas wax ku oolka oo ka bedelan tallaabooyinkii hore oo dadka loo arki jiray, waana bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa kulamada nooca kan oo kaleeta oo sidaas loo wado ee saxaafaddu ay bannaanka ka tahayna in wax badan oo tale iyo tusaale ah iyo wax badan oo amniga magaalada Boosaaso isbeddel ka samaynaya in laga ka soo baxdo. Qorshayaasha ay dowladdu ka leedahay kulamada tanna waxa weeye qorshaha ay dowladdu dejisay oo la rabo 3da bilood oo soo socota in amniga magaalada Boosaaso amni wax ku oola looga dhigo, hordhacoodii iyo gogolxaarkoodii weeye. Aad iyo aad baan u bogaadinaya madaxweynaha dowladda Puntland iyo golaha xukuumaddiisa qorshaha ay noo keeneen oo lagu sugi doono amniga magaalada Boosaaso.
Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaaliga Soomaaliya ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya aqalka sare iyo aqalka baarlamaanka Soomaaliya, kaa oo keenay in golaha aqalka sare ay xiriirka u jiraan wada shaqeyneed golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waa mahadsantihiin. Guddoomiyaha aqalka sare siduu ka dhawaajiyey, weli waxaa taagan khilaafkii labada gole, golaha shacabka, golaha aqalka hoose iyo aqalka sare. Taas waxay u muuqataa in guddoonka golaha shacabka ee weli ka warwareegaya in xal laga gaaro labada gole, sababtoo ah waxaa noo taallo oo na sugaysa mas-uuliyad weyn oo ah in sharciyadii waddanka ay qayb ka tahay in la fuliyo.
Guddoomiyaha aqalka sare waxa uu qoray guddi oo u xisaaray arrintan aqalka sare iyo golaha shacabka in xal laga gaaro, wuxuuna u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Weli qaybtii kale ee golaha shacabka wax dhaqdhaqaaqa may muujin, taasna waxaad moodeysaa in ay rabaan inay sii huriyaan khilaafka jira ee labada gole. Annaga haddaan nahay aqalkii sare, waxaa naga saaran tahay mas'uuliyad badan arrimaha waddanka. Welina waxaan leenahay waxaa loo diyaar yahay in xal laga gaaro hadduu Alla idmo. Guddoonka golaha shacabka khaasatan waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay in xalka gaarista arrintan ay go'aan weyn ka qaataan, aysan noqon arrinta labada gole wax xifaltan ama isku dheeririn u eg in lagu sameeyo. Marka waxaan leenahay mas'uuliyadda saaran yaysan gebin, dalka shaqooyinka u yaalan yaysan ka dhigin wax gabaabsiya ama istaagtaag ah, si sharciyada waddanka yaallo aan uga guulgaarno, si aan guul uga gaarno xeerarka dastuurka dhammaystirkiisa iyo arrimaha doorashooyinkeenna yaallo inuu dhammeeyo. Guddoonka golaha aqalka sare iyo golaha aqalka sare waxaa ka go'an in xal laga gaaro. Guddigina waan magacawnay muddo laga jooga 2 isbuuc. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina. Aad u mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Shir lagaga hadlayo wada shaqeynta hay-adaha qaabilsan barxuduudeedka dalka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Wasiira dowlaha wasaaradda amniga gudaha, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Banow, ayaa furay shirka xoojinta wada shaqeynta hay-adaha ka howlgala iridaha dalka laga soo galo iyo kuwa laga baxo barxuduudeedka. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda socdaalkii jinsiyadaha ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaadiidka iyo duulista rayidka, wasaaradda dekadaha, wasaaradda caafimaadka, booliska garoonka Aadan Cadde, maamulka garoonka Aadan Cadde, hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, ururada midowga duulimaadyada iyo dalxiiska Soomaaliya iyo guddiga shirkadaha diyaaradaha. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka, Maxamed Aadan Kofi, ayaa sheegay muhiimadda shirkan ay tahay in la abuuro iskaashi iyo mas-uuliyad wadaag dhab ah oo ay yeeshaan howlwadeenada ka hortaagan dambiilayaasha abaabulan ee iskaga gudba xuduudaha. Waa shirkii saddexaad ee noocan oo kale ah ee ka furma magaalada Muqdisho ay soo qabanqaabisa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo laga arinsanayo xoojinta wada shaqeynta hay-adaha ku howlan iridaha dalka laga galo iyo kuwa laga baxo. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa ku howlan sidii ay ula dagaaleed kooxaha Alqaacidada ee ka dagaalanta gudaha, kuwaa oo xiliyada qaar fursado u helay inay dalka iskaga baxaan. Waxaana la sheegay in kulankan uu yahay mid lagu xoojinayo wada shaqeynta hay-adahani oo lagaga hadlayo in kooxaha falka Alqaacida ee ka geysta gudaha Soomaaliya falalka dambiyada aysan ka gudbin xuduudaha. Magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari Kenya, qaar ka mid ah mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaankaasi ayaa kulan ku yeesha. Waxay kaga hadleen aayahooda mustaqbalka beeshaasi. Wariyaheen Cabdi Faarax Shire ayaa inoo soo diray warbixintan.
Magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxaa shalay lagu soo gebagabeeyey shirka midnimo ee beesha Ajuuraan, kuwaasi oo deegaan ahaan u dega waddanka Soomaaliya, Itoobiya iyo dalkani Kenya. Shirkan oo looga hadlayay aayaha beesha iyo midnimada ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinta, haweenka, culamaa udiinka beesha iyo suldaanka beesha, waxaana uu shirkan muddo ka socday guud ahaan dalkani Kenya.
Kenya iyo Soomaaliya iyo Etoobiya in la mideeyo. Madaxdii midaynaada way joogtaa. Jiifka ka kaca, aan midoowna, aan midoowna, dantayna aan istaagno.
Shaygii horaan la dhihi jiray qabiil fulaan, qabiil fulaan, reer Wajeer West way ka tageen. Waxaa jira shay la yidhaahaa ii daneey aan kuu daneey. Casho dhaweed annaga waxaan ka bilaabnay meel la yidhaahaa Turaanturo. Waa dhaqaantiin aan u malaynaa, dadka qaar intuu ku dhashay kulley wax Wajeer dhaqaana malaan malaynaa. Turaanturaan sii marnay ilaa Guduftaan meesha ka tagnay. Inta aan tagnay annaga walaalahayn kolley wax niyada ku jiro ma naqaana, laakiin gacmo furan saa iyo qalbi furan yaa nagula soo qaaday.
Odayaashii iyo mas-uuliyiinta shirka ka hadlay oo uu ka mid ahaa xildhibaankii hore ee dowladdii madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa ay dhammaantood si wada jir ah beelweynta Ajuuraan ay ugu baaqeen inay ka wada shaqeeyaan midnimada iyo horumarka, islamarkaana ku baraarujiyeen in beesha Ajuuraan ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee ka soo qaxay dalka Soomaaliya ay dib ugu laabtaan deegaanadooda oo ay dib u dhistaan.
Marka dadka walaalaheenna ah ee degan meeshan ee kasoo guuray dhulka Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa inay dhulkooda ku noqdaan. Dhulna in la iska sheegta ma aha. Dhul wuxuu dhul ku noqdaa deegaan, inaad degan tahay ood xoolo ku leedahay, aad guri ku leedahay, ood ganacsi ku leedahay. Laakiin afkaan ka sheegana waanan ka guura meel aan macnaha deegaanka ahayn baan iska dhex jooga 20 sano iyo ka badan. Taas waxaan ugu baaqi lahaa walaalaheen hadda nala joogaan, ugaaska ee Dhadhaab oo hadda nala joogo iyo dadka martida oo hadda noo marti ah, inay arrinkaas ka fikiraan, xildhibaanka ay telefoonkiisa qaataan, ee dadkii macnaha u xil saaran arrimahan tolka Ajuuraan ah inay kala xiriiraan sidii dhulkoodii iyo deegaankoodii ay macnaha ay ku ahaan lahaayeen deegaan rasmi ah ayaan ugu baaqi lahaa.
Dhul annagana laga dhacay ma jiraan, ma jiro. Dhulkeenna oo dhan waxaa haystaa nimanka Al-Shabaab la yidhaaho. Dhulka Ajuuraan oo dhan, tuulo ilaa degmo, waxaa haystaa Al-Shabaab. Qabaa'ilada kale dhulalka ay leeyihiin Shabaab way ka dhacsadeen, Shabaab waa lala dagaalay. Ajuuraan Jubbada Dhexe meesha la yidhaahdo ugu badan yahay ama Middle Juba oo Bu'aala iyo Saako iyo Baardheere oo ku yaala, waxaa haystaa Al-Shabaab. Annaga marka waxaa noo yaallo waa laba shay oo aada u culus, waa inaad ogaateen. Kow, waa inaan Shabaab ka saarnaa meesha, oon iska saarnaa, ilaan dhulkeena 10 sano hadda Al-Shabaab aa haystaa, 10 kaamil eh. Waxaad ogaanaysaan oo taas ku garan kartaan, dhulkaas hadduu qabiil kale lahaan lahaa mar hore ay ka dhacsan lahaayeen. Waa dhul Ajuuraan, cidna uma socoto, ceelna uma qodna, wax uma qana male.
Suldaanka beesha oo kulanka uga yimid qurbaha si uu uga qayb galo ayaa sheegay inay beesha isla gaartay in ay ka wada shaqeeyaan midnimada, islamarkaana uu hambaliyeeyay beesha in muddadii uu shirkan u socday ay kaga wada hadleen aayahooda gaarka.
Hadda waxaa lagu celceli waa run, waxaad tirahdeen war meelaha qaxootiyaa joogtaa ka tago, deegaan taga. Deegaanka haddana la joogin, ciddii timaadaa qaadanaysaa. Been yaan idin sheegin, Shabaab annaga ma eri karno, mana eri karno. Been isu sheegi mayno. Shabaab dowladda ka adkaan weysa, ma ka adkaan karno. Been Ajuuraan inuu ku baabaana marna ma eri karno. Maxaan been isku sheegayna? Laakiin waxaan awoodnaa siyaasad guud. Xildhibaanka hadduu soo noqday, waan ragga meesha haysto oo madaxda ah hataa ama dowladda ama kuwa Jubba joogo inaan waan la galno oo waa walaalaheena aan la galno oo walaalo, maxaad ii ogoshaa? Dhulka anaa iska lahaaye, baraada maxaad ii ogoshaa? Ada haddaad xoog sheeganayso. Laakiin waxaa kaloo aan yeeli karnaa, Shabaab dowlad baa eri doontaa, Ajuuraan diyaar ha noqdo, dhulkii ha tago, kii jiri Boosaaso ha yimaado, kii Ceel Barde hadda niman baa kasoo raraynay oo reer walaalaheena ah oo la degan Coolyahanka inaan soo dejino, Go'aala soo dejino. Waan wadnaa baa ha u malaynina annaga inaan iska fadhino, wax waa wadnaa, waana dadaalaynaa.
Ugu dambeyn waxaa madasha laga akhriyay qodobadii ka soo baxay shirka iyo in dhaqaale loo ururiyo tartanka doorashada ku-celiska ee kursiga xildhibaanka ee galbeedka Wajeer, gobolka Waqooyi Bari, oo uu u taagan yahay mas'uul u dhashay beeshaasi. Cabdi Faarax, CNA TV, magaalada Gaarisa.
Mahadsanid Cabdi Faarax. Haatan magaalada Mombasa. Guud ahaanba dalkani Kenya waxaa laga mamnuucay isticmaalka bacaha. Haddaba qeybo ka mid ah dalka Kenya ayaa ka hirgeliyeen go-aankii ay hore dowladda dalka Kenya u qaadatay. Warbixintaani waxaa inoo eegeeyo waryaheena magaalada Mombasa ee gobolka xeebta, Maxamed Cabdi Bootaan.
Go'aankan ka soo baxay dowladda dalkani Kenya, gaar ahaan hay'adda u qaabilsan maareynta deegaanka ee NEMA, ayaa waxa uu muuqdaa inuu yahay mid haatan dhaqan galay, kadib markii la shaaciyey in bishan Abriil 1deeda uu dhaqan gelayo go'aankani lagu mamnuucay isticmaalidda bacahan cusub ee hore loogu bedelay bacihii madooba ee horey loo mamnuucay, iyadoona uu muuqbaayaha caalamiga ee CNA qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Mombasa ay uga warbixiyeen go'aankan siday u arkaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Raxmo Maxamed Xaashi. Waxaa ku noole waxaan shaqa dadkan ku nool Mombasa.
Ka shaqaysta suuqa weyn ee Mombasa. Dhibka nagu weyn oo haddana soo gaadhay waxaa ka mid eh bacihii oo noola diiday oo layidhi bacihii laguma shaqayn karo, wax kale aan ku shaqeyna ma hayno. Dowladdina waxayna bacahaas maanta ugu dambayso mamnuuc waa, waqti dambe ma soo baxayso. Marka waxa annaga aan ku qabsan karna ma jirto. Dadkii hadday yimaadaan kastamkii wax loogu ridaaya ma laha. Kastamka maxaa leedahay keenaa faraqaa kugu ridaya ma dhihi karti lacagaa qaadatay.
Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa suuqa marketiga ee magaalada Mombasa, waxaana fikirkooda ka dhiibanaya mamnuuca bacda maanta lagu sameeyey cusub qaar ka mid ah dadka ganacsatada suuqan ku sugan. Walaal, magacaada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Cabdulqaadir Maxamed Warsame, waxaanahay ganacsatada ku nool Bambaasa. Waxaa dhibaato naga haystaa arrimaha bacdan. Bacdaanaan gadnaa. Marka anaga waxa weye dadka waxaan nahay bacda dadka ugu shubo kastamka. Bacda haddii la joojiyo, kastamka wax lagu shubay ma lahan, sababtoo ah bacdan kale aaday khafiif tahay, haddii roob yimaado xataa way hallaabaysaa. Marka waxa weeye waxaan codsanaynaa in arrintaa laga laabto.
Kwa majina anaitwa Barnabas Maono Kitonyo. Mimi ni mwenye Imara Daima Supply Company. Nimeshangaa kuwa mifuko imepigwa marufuku na hatujui kama vile imepigwa marufuku, hatujui tutauza nini. Maana kwa mfano kama mimi niko na soko kubwa na sio itapeleka wapi?
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa horta dowladda waa baaq loo diri lahaane, baaqa haa, baaqaas u diri lahayn. Waxaa jeclaan lahaa inay muddo ku darto 15 bir, 20 bir waxay noqonaysaa ay dadka stoogooda dhameeyaan, saasaa jeclaan lahayn.
Magacayga waxaa la yidhaahaa adeer Cabdulaahi Maxamed Cabdi. Fikirkayga bacda loo mamnuucay adeer aad baan ooga xumahay, waayo annaga dad waxaan nahay ganacsato ah oo alaabta waxaan dad ugu ridno kastamka ayaan doonaynaa. Dowladda maalin kasta shani horle bay keenaysaa, mar bac baa la joojiye, mar mufukaa la joojiye, maalin dambe maxay rabtaa inay joojiso wixii la cun lahaa miya? Marka arrintaa aad baan ooga xunnahay annaga. Ma mid cusub bay noo haysaa marka dowladda ida oo ay noo keenaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamuud Cumar Aweys, kuna sugan magaalada Mombasa. Waxaan ahay ganacsada ka ganacsada kabaha iyo rikoorada. Haddaan ka hadlo arrinta khusaysa bacda, maadaama dowladda ay joojisay, waa dowladdeeni. Kuley anaga dowladda waxaan ka sugaynaa inay mid kale noogu bedesho. Bacda waxaa ugu dambeysay 3 beri kahor, maadaama ay dhammaadeen. Haddaan kusoo dari lahaana dowladda waaba joojisayba. Kulley hadda macnaha waxaa noo dhow joornaal inaan dadka ugu xirno, joornaalka noo dhow, joornaalka ugu xirinaa, inkastoo aan ka rajaynayno dowladda inay soo saarto midkaan mid kale ka duwan.
Qaar ka mid a ganacsatada aanu la kulanay ayaa waxa ay qabaan fikir ah in dowladdu wakhtiga ay qabatay uu ahaa mid aada u kooban, loona baahnaa in muddo ugu yaraan 3 bilood ay qabato si suuqa looga saaro loogana dhameeyo bacahaasi oo konteynara oo yaala gobollada kala gedisan ee dalka.
Wallaahi go'aanka dowladdu qaadatay kolley waa waxay iyadu muhiim u ah. Marka wixii dowladda muhiim u ah ay qaadato waa ku khasbannahay inaan qaadana annaguna, balse waxaan jeclaan lahayn in wixii lagu bedeli lahaana naloo keeno, maadaama aan ganacsatanahay. Dadkii gacanta uma gelin karo alaabtii. Qof walba wuxuu ku leeyahay bac ku soo rid. Tii horaa la banaday, tanna waa la banaday, laakiin wixii lagu bedeli lahaa inay diyaar noo yihiin oy hadda noo keenaan baa aad aan ugu faraxsanaan lahayn. Dambiilaha raashinka iyo qudradda iyaa lagu qaataa, dhar laguma rido. Qofna dambiil dhar usoo qaadan maayo. Waa qudradda iyo muxuu ahayte raashinka, waxyaabahaasaa dambiishu oo lagu isticmaalaa. Marka bacab waa muhiim, bac in la helo.
Magacayga waa Ismahaan Cali Maxamed.
Ismahan, maanta waxaa la mamnuucay bacihii baa la mamnuucay waddanka la isticmaali jiray. Adiga ka suuqley ahaan ganacsataa tahay, bal go'aankaas see u aragtaa?
Waxaan u arkaa dowladda waxay go'aan soo jeedisa waan ku qanacsannahay, waayo ayagaa wax walba naga og, ayagaa waddanka dhaqaalihiisii wax walba og. Marka bacahana ebelba wax faa'iida kuma qabin, waan gadan jirnay.
Marka meeshan waa Mombaasa, waana markiti. Anaga dukaanka waxaa jirtay markii noola sheegay bacayaasha hore aan u isticmaali jirnay, noola dhahay dowladdu way diiday, waxayna dhaheen bacayaashan kale oo isticmaali kartaan oona kuwii hore ahayn. Marka haddana waxaa la sheegay in bacayaashan kale hadda aan isticmaalayna la diiday sidii kuwii hore oo kale.
Go'aankan ayaa waxa uu yahay mid hirgalay haatan, iyadoona dadka ganacsatada ee magaalada Mombasa ku dhaqan ay qabaan fikirka ah amar dowla mudeec, ninkii diidana dabaal. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.
Mahadsanid Maxamed Cabdi Bootaan. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyay daawadayaal warkeena barqanimo ee saaka. Intaan warka warkaxi ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Nuur Sugo, waxaan igaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.